Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qaybta degmada Wallaweyn oo bilooyinkii lasoo dhaafay lagu tababarayay xirada militariga ee Baledogle ayaa maanta loo qeybiyey hubkii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Munaasabadda hubkan lagu guddoonsiinayay ciidanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha daraawiishta, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmada. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Wallaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Maxamed iyo wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hadda nambar kun geega alxamdulillah nambar fayle ida iyo fiil rogan niman ana wili oo tasiid badan arrinta ka jiraan may maduun may lafade wadanku nin shaqeeyo geeg uriga qaadi uriga ko lanki leyna hor uriga shuruud laka biye shuruudan tiliya siin sheege bashadu uswadan shuruuda qoranyan. Marka may lafade wadanku nin shaqeeyo, degmadu nin shaqeeyo, degmadu Wallaweyn xaal shay hadda kudib wasiir amni iyo gudoomiye gobol iyo gudoomiye wasiir amni gudaha iyo inin koyne isigna xalidan lafade ciidankin oo ka xalidan sharci la siin bari tababarkin iyo maskaxdin iyo marti danta degmada la ilaaliyo.
May la faday may la erahays sadun isin hata diyaar ngatin sidan qurux badantin ina sida ina isla jartaano howlgal la bilaabo la faday haddii Ilaahay karaalnaga taasa hoojiyaan. May la erahays runtii waliba muddo kolley hubkin meelyaali mal hilmaansanayna wal ogaay wal ku warqabay imtixaan ahayti. Runtii imtixaankii ku baasten ku gudubten. Koonfur Galbeed ciidamo badan oo daraawiish ee rogaan haanka fursad faylaya atiin runtii. Marka saas dartee waliba walbadan oo kale oona ka daraw male.
Sidoo kale wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ciidankan kula dardaarmay in waajibkooda ay u gutaan sida dastuuriga ee loogu talagalay.
Maylasin ku faday madan maylasin ku faday isingoo in sheegadeen iska duuban maylasin ku faday isingoo hirshahirsanayn gabroogin dhalinyaradin odayaalkin deegaankin difactan degmada Walweyn gudaantiya leema eh way ku behe degmada ununa hata may rajeen intisin kula qaadan hoob Ilaahay inta la ku bahe 10 kilomitr intee yaaqbur weyne wal roog male lama moot saar nga roog inta fadhida inta suruntin isin boqolaal lama langa moot saar nga dadkin dhibaateeyahay ila leega aragteen waa wal rooga male lama moot saar oo nimanka nabadiidka wareegas yaa islaanka dhibaateeya anshuur ku qaadahay baat ku qaadahay ununa inta hubka haysan inta fadhiya wal dareerow meeyeeda Soomaalida oo surunti isin meel ku faday iska deegaanada hoobetin inti katan nimanka nabadiidka eh luta la maray.
Mar walba wayninku baahanyaa kaalintii uunu kulahayn ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed kulahayti banaanayti intii kurahay, laakiin inuuna habuyne oo kaalintii ay habuyne oo ciidamadii kala hordhaantu ku shaqeeya siina nii farxan bulshadiina waliba waa ani kaalin wiin ku moqonaytay oo lahambuyi ogaadaan yalin baahanyi. Sideeda dhanbe Soomaalida wali raas gabashi gaalmay ka furo ase sheegow sileedi walma taraw ani hooli una lahayna qobsana daacadnimanan qobsana dalkii kaangna waliba walan unan hayna an moqon ma jar.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda ciidankan kula dardaarmay in ay u dhimriyaan shacabka deegaanka gutaanna waajibkooda loogu talagalay.
Maanta laakiin waxaa la joogaa xilligii waajibka rasmiga ahaa aada gudan lahaydeen. Aniga warka ma badin doono, keliya waxaan idinkula dardaarmayaa dal kale ma lihidiin, dalkiina waa kan Soomaaliya la yidhaahdaa, deegaankiina maamul goboleed ahaan waa Koonfur Galbeed, deegaan ahaanna waxaad ka soo jeedaan degmada Wallaweyn. Dadaad idinka ahaynna loo heli maayo, haddaad idinka iska xumaysaanna idinkaa ugu horeeya dhibka dadkuu gaarayo, haddaad wanaajisaanna idinkaa ugu horeeya manfaca dadka ka helayo. Waxaa la rabaa ummad walba oo horumar gaarta dadkeedaa gaarsiiyo. Wax ugu horeeya horumarka lagu gaarana waa amni. Haddii amnigu uu kaa halaabo wax isla hadlaa male. Mas-uuliyadda tuutahan idinkugu jiro markaad xiratid wuu ka duwan yahay dharka caadiga ah, mas-uuliyaddaa ku fuulayso. Markaad qoriga qaadatid mas-uuliyad labaadaa ku fuulayso. Maxaa la rabaa qorigan dadkana inaad ku difaacdid, aad ku ilaalisid, cadowgana aad isaga dhicisid, adiga naftaadana ka ilaalisidaa la rabaa.
Ogaada, dal ummad nool, dalalkan hadda horumaray oo laidin sheegayo oo idil adduunka dal aan qabiil ka jirin ma leh. Horta sidaa ma ogtihiin idinka? Ya dal aan qabiil ka jirin adduunkan ma leh. Dad 500 oo milyan, 700 oo milyan ah waddan ku nool ah jiro. 1 bilyan waddan dadkiisa ay yihiinaa jiro. Halkaas bilyan aad arkaysid qabaa'ilo wa, haddana nabaday ku wada nool yihiin, dalkooday ilaashadaan, deegaankooday ilaashadaan. Waxay ku ilaashadaan wax kale maaha, sharciga wa, sharcigay ilaaliyaan. Sharcigaasaa wuxuu qof walbaba siiyey xaquuq. Ciidanka xaquuqay leeyihiin, shacabka xaquuqay leeyihiin, deegaanka iyo dadka iyo dalka iyo mas-uuliyiinta xaquuqay leeyihiin.
Ciidamadii Koonfur Galbeed meel walba, degmo walba ciidan Koonfur Galbeed roogo oo la hoojiyo hay. Ko lan walba maandayda lay, lan walba may leeyahaa rool USA qaadada waleey danab walkase walay iin ko may la ku xukumay federal. Hataba intii Gaalkacyaha ka dagaalamaayeen isin Gaalkacyo mal siin darohay, laakiin isin may la siin darahay Koonfur Galbeed gudaashe meel balan baahada markee dhulkan waa Latin inta la siinka kooy dadka kaleni la rooga dad unana caawinoo hayo, ini una colaadina ma eh, ini una hadhawaayna waay, laakiin ini waajibka unina saaran unin leh ho unuba tiitanoob una lan hubne oo lan xoojine haddee iska hadlaayo korne danaba roogde bes ha unu isku fadheedane maya wala fadheedo koro.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Wanlaweyn.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.